Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Maryam Teaching Channel. Magacayguna waa Ibraahim Cabdullaahi. Maanta Abdullaahi Rada waxaan baran doonaa Abdullaahi casharkeena shanaad ee barashada luqadda Ingiliishka, qaybta grammarka. Abdullaahi Rada, casharkan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, videona like noo saar, insha Allah, lana wadaaga asxaabta kale si inoo dhiirigeliso, dad badanna u gaarto, insha Allah, casharo kale lamid ina soo saarno. Allahu mustacaan. Maanta hadduu yiraahdo waxaan baran doonaa, hadduu yiraahdo, waxaa yidhaahaa nounska. Nounka hore aan soo baranay waxaan dhahnay waxaa u kala qaybsami karnaa, u kala qaybinay common noun iyo proper noun ay u qaybinay. Maanta waxaan u qaybin doonaa nounka haddii sidoo kale ayadana macnaha nounka waxaa u qaybin doonaa, hadduu yiraahdo, plural nouns iyo singular nouns. Singular noun goormo ayuu noqon karaa nounka magaca? Sidoo kale plural goormo noqon karaa oo asoo macnaha jamaca ama badan? Singular waxaan dhahnay waa markuu badan yahay. Singular noun hadduu la yiraahdo, waa singular nounka wuxuu noqon karaa macnaha waa hal iyo wax ka badan, hal macnaha hadduu yahay one place, one thing ama one person uu yahay kala, macnaha isticmaalaynaa singular nouns. Tusaalooyinkan aan isla fiirin hadduu la yiraahdo. Tusaalaha koowaad waa tenant. Tusaalaha labaad waa taxi. Saddexaad waa a house. Waa macnahooda waan garanayna fila hadduu la yiraahdo. Taxi waa macnaha taxi cadi. A house sidoo kale waxaa waa guriga. Maxaa yeelay a park and a doctor waa dhakhtarka. A lady naag ama macnaha lady waxaan gabar aan dhihi karnaa. An idea fikir. Idea waa hal ah fikir. An oven, an exercise. Marka hadduu la yiraahdo macnaha yiraahdo cashirka si nagu dheeraan, hadduu la yiraahdo waa yaraa bogsiinayna because waxaa uu yara badan yahay oo waqti dheer nagu qaadan. Plural goortuu noqonaa waxaa waa dhahna when we are talking about two or more. Markaan ka hadlayno hal, labo iyo wax ka badan macnaha aan ka hadlayno, waxaan isticmaalaynaa waxaa la yidhaahaa plural nouns ayaa isticmaalaynaa. Plural nouns ayaa isticmaalaynaa. Tusaalaha aan isla fiirin kuwan. Waxaan dhahnay pluralka waxaan markaan isticmaalayno, waxaan dhahnay singularkii waxaan ku daraynaa s. Waxaan dhahnay just add s, s ku dar, to make most nouns, inta macnaha nouns ugu badan, plural ay u noqdaan. Macnaha tusaalaha koowaad waxaa waaye computer. Computer waa macnaha waa computer camunta. Markii aan rabno inaan plural ka dhigno, waxaan ku daraynaa s ayaan ku daraynaa. Waxaa kaloo ka saaraynaa this a-dan ugu horeyso ayaan ka saaraynaa. Waan arki doonaa sababta ugu saarayno. Waxaa la yidhaha article waxaa loo isticmaalo ogaan doonaa. A chair maxaa yidhaha kursi, chairs kuraas, train trains, player players. Marka all of them waxaa waaye waxaan ku daraynaa s ayaan ku daraynaa. Maxaa yidhahaa sidoo kale a-da iyo waxaa yidhi an-tan. Look at here: an envelope, an insect, an oven, an uncle. Waxaan dhan waxaan ka hormarinay ayana an ayaan ka hormarinay. Kuwana waxaan ka hormarinay a ayaan ka hormarinay. Waa markay ay yihiin singular. Markay plural yihiinna waan ka wada saarnay. Ujeediyo mountain oo kale aad waan ka saarnay, a river a-da waan ka saarnay, rivers aan ka an envelope waxaan ka saarnay maxaa yeelay anta ka saarnay. Goortaan isticmaali karno iyo sababaha u isticmaalayno, waxaan dhahnay articleska. This waxaa la yidhahaa article aan dhahnaa. Kusoo qaadka hadda a river a-da waaye, a castle, an armchair, an idea. So marka waxaan dhahnay an antan goortaan isticmaalayna nounka aan ka horumarin karno oo singular markuu yahay, waxaan dhahnay waa markay nounska oo ka bilaabanayo that begins with oo ka bilaabanayo vowels. Vowels waxaan dhahnay waa shaqal gaab, waa sida a, edaas kale, ayadoo kale o iyo u. Markuu ka bilaabanayo waxaan ka hor nounka uu ka bilaabanayo waxaan ka hormarinaa an. Hadda kasoo qaadi karo artist wuxuu ka bilaabanaa a uu ka bilaabanaa, waxaan ka hormarin an. Oven waa singular, soo ma? Markuu singular yahay waxaan ka hormarinaynaa an ayaan ka hormarinaa. Eye isha waa hal il waaye. Markii oo maxaa yidhaha e ka bilaabanayo waxaan ka hormarinaynaa an ayaan ka hormarinaynaa. Umbrella sidoo kale waa umbrellada ama macnaha waa dalladda. Marka hadduu la yiraahdo haddii aad aragtid noun hadduu yahay singular uu yahay oo hadduu ka bilaabanayo voweladan uu ka bilaabanayo, intaan ka bilaabanayo, waxaan ka hormarinaa an. Waxaan dhahnay a-da waxaan ku bilaabay, waxaan macnaha u isticmaalaynaa noun that begin with other letters apart from inta macnaha letters aan ahayn. Sidoo kale waxaan yidhaahaa consonant aan dhahno, waxaan ka hormarinaa oona nounka uu yahay singular uu yahay, waxaan ka hormarinaa an ayaan ka hormarinaa.
Tusaale hadda aan wuxuu inii sheegi karo intaan ku qorna, waxaan kasoo kala student markuu yahay S, waa S ayaa ka bilaabanaysa arday. Markuu badiyi markaan ka horumarinay, waxaa leenahay an student, a student, arday. Haye, maxaa yidhahaa? Teacher, macallin, waa T ka bilaabana, waa consonant, waa waxaan ka horumarinaa a teacher, macallin, a aan ka horumarinaynaa. Marka is very important waa inaad kala fahamtid. Waxaan dhahnay not all of them, waxaa leeyahay some words ama some nouns don't follow these rules. Sharciyada hadda soo xusay mararka qaar aan raacina jirto oo dhahna aadiya wixii ka bilaabanayo waxaan ka horumarinaa an iyo vowel, wixii consonant ka bilaabanayo nounka waxaan ka horumarinaa a aan ka bilaabanayna. Mararka qaar ma dhacdo, waxaa dhacda different rules ama sharciyo ka duwan ayaa dhici kara some wordska ama some nounska. Tusaalaha koowaad, a uniform. Uniform wuxuu ka bilaabanaya, waxaan dhahnay u. Una waxaan dhahnay waxaa waaye waa vowel. Vowel hadduu ka bilaabanaya, waxaan dhahnay waxaa isticmaalayna an ayaa isticmaalayna, but because of waxaa hadda waxaa isticmaalay a ayaa isticmaalay. Reasonka u isticmaal waa sheegi doonaa. A unit, u ka bilaabanaya. A user macnaha isticmaale. Marka all of them waxaan ka horumarinayna a ayaan ka horumarinaya. And reason bina ugu horumarna waxaan dhahnay because waxaa leedahay vowels, voweladan oo ka wada bilaabanaya u in this word is pronounced, waxay u dhawaaqaan like u. Hadda uniform, uniform waxaa umalaynaysaa inuu u ka bilaabanayo, but u uu ka bilaabanaya. So marka waxaan dhahnay xaraf walba u dhawaaqo sida u, waxaa waaye waxaan ka horumarinaa a ayaan ka horumarinaa singular markuu yahay. Tusaalaha labaad, an hour, an air, an honor. So all of them waxay ka bilaabanaya h, h, h ay ka bilaabanaya, but waxaan dhahnay the way they pronounce, the way we pronounce, waxay u dhawaaqayaan hour waa saacad muntaha. Saacadda marka waxay u dhawaaqaysaa a hour, hour ay u dhawaaqaysaa. Marka waxaan ka horumarinaynaa an ayaa ka horumarina. Wax walba u dhawaaqayay macnaha maxaa yidhahaa a u dhawaaqayo ama consonant u dhawaaqayo, waxaan ka horumarinaynaa an aan ka horumarinaynaa. Marka is very important hadduu la yiraahdo. Waxaan baran doonaa hadduu la yiraahdo intaan ayaan casharkan ku ekeysiinaynaa. Waxaa jirto qeybo kale ayaan si sharaxi doonaa hadduu la yiraahdo, si casharka nooga dheeraanin. Intaan ayaan ku ekeysiinayna hadduu la yiraahdo. Aadaan u mahadsantihiin. Haddaa u baahan tahay buuggan, insha Allah waxaad ka helaysaa qaybta hoose, maxaa yidhahaa, descriptionka meesha ayaa ka degsan kartaa insha Allah. Wixii exercise meesha u shaqan doontaa hadduu la yiraahdo. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.